Sideedaad oo fiid yimi oo cashadii islaantii noo keentay oo halka nooga sheekaysay. Waxay iiga sheekeynaysaa, ma taqaannaa, ninbaa waa gabadh guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gabadh aada u qurux badan buu guursaday. Markaasaa meeshu miyi bay ahayd oo gabadhu maalin kasta banaankaasi aada ay ku soo xaajo gudataa. Maalintii dambu wuxuu is yiri, gabadhu maxay halkaa ka doontaay? Uu dabagalay, wuxuu arkay gabadhiyo wax nuskiilo ka weyn halkan dhigtay. Gabadhii uu furay. Raggii hore hadday gabadha arkaanba iyadoo wax fasaxaysa, xitaa meelaha hadday ku xaajo qaadanaysa, way furi jireen, waa la ceebeyn jiray. Gabadhaa cidina ma guursan jirin, gabadhaa lama hadli jirin. Waa raggii hore. Iminka adiga inaabtigaabaad heshay oo kuu xilqariyey, waxaas weligeed kamay dhicin, sheekeyo shaahid kumaynu maqal gabadh weyn oon waalnayn oo miyir qabta oo la guursaday oo meher ku dhacay oo hooyada isku fasaxaysa. Markaa hooya ka daayo, bal hadda taleefonka ka qabo. Taleefonka markaad ka qabato, wixii kaaga soo baxa hadhow feedbacka noo soo sheeg.
Haye.
Adayga abayaabi doonee nagadaa waxaan fasaxaada isnaantu halkan khudbad lecture bay akhriyaysaa. Anigu intaa waxbaan baadhaya siirjinba inay wax ii keysan yihiin iyo in kale, maskaxdaydu meel kale ku maqan tahay.
Mm. Mm.
Cabdilqaadirow, shaqo wacan kulaha tiimku.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii sideedaad ee uu yimina markuu digtii iyo damtii bilaabay, sidii baan ugu fasaxay.
Haye.
Ninkiisaan ugu fasaxayay, iskula liidanay een tabcaanka ahayn. Waxaan ogaaday gabadhii inaabtiday iisoo sheegtay.
Adiga laakiin maalin kasta miyuu ku qabtaa markaa? Ilaa wiig wiig buu iska maqnaadaa. Waxaan adigu waxaad cuntaa adigu.
Waan kaydsanayay kuri soonigii kuri waan kaydsadaa oo maalintii oo dhan suuli ma galo, tu weyn iyo tu yartoona suuli lama aado. Habeenkii toddobada cashuu maqnaa, labada habeennimo markay tahay ama 12-ka habeennimo ayaan suuliga u dhuntaayo taga. Maalintii oo dhan waan kaydsadaa.
Mm.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe waxaan maqlay waxa inantii inaabtida ee iskuulkaan wada dhigan jirnay ayaa saaxiibadeed oo si fiican luqadda u taqaanay, sheekadeedana ogeyd, xaaladeedana ogeyd, ayaa waxay soo ogaatay inuu John tegey oo ciidankiisii iyo guutadiisii laga raray, wadanka laga raray oo ay ka baxeen oo Kenya uu joogo. Isagii Kenya uu joogo, iska casilay. Markuu halkaa marayay buu iska casilay taliyihii uu ahaa iyo xilkii uu hayay dowladdu casilay si uu shaqadaa uga tago oo uu wadanka ugu soo noqdo aniga ii helo.
Haye.
Ciidankuna dee amarkii la siiyay ku dhaqaaqaan oo meeshii loo diray dhaqaaqaan oo halkaasaan joogayayo, jacayl baan halkaa ku leeyahay, halkan ugxaan baa iga taala, waxaa looma joojinayo.
Haye.
Marka waxay soo gaadhay in John is casilay, Nairobi joogo, xilkii iska casilay, aniga aawaday uu doonayo si uu ugu soo noqdo wadanka.
Mm.
Reerkaygii way ogaadeen ninkii inuu baxay, wadanka ka baxay.
Mm.
Waxaan taladeedii go'aankeedii gaadhay sidii aniguna aan u baxsan lahaa, lugna aan ku baxsadee, oon Kenya u tegi lahaa, oon John u raadin lahaa.
Haye, bal waa ina dhaaf fasaxaadan. Haye.
Si aan John u raadin lahaa.
Mm.
Cabdilqaadirow, dadkii baan isku xidhxidhay. Inantiiba inaabtida baa isoo sheegtay, tii saaxiibadeed baan ku uri ii keen, way ii timi. Xarkaan isku xidhxidhay. Xeradii uu ka guuray ninay saaxiib yihiin baa loo tegey. Ninkii baa yidhi halkaasuu joogaa, xidhiir ma ka haysaa? Haa, waan ka hayaa, boostigan waraaqad ugu diraa. Waraaqihiibuu u diray. Waraaqihii markuu u diray wuxuu yidhi gabadha iisoo caawi hadday soo tegayso oo ay kuu timaado, anigu haddaan imaado amnina dee wadankii maaha. Iminka dee taliyana ma ihiyo, gaadhi ciidan iyo ma heli karayo, ee waxaad samaysaa iisoo anbabixi hadday gabadhaasi kuu timaado.
Mm.
Warkii waxaa la iigu soo celiyey in haddii aan u tago saaxiibkiisii xeradii joogay uu isagu ii anbabixinayo, Kenya ii dirayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambe kiiyoo maqan oo intaan isku fasaxay laygu yiri soo meedho, isagiina cadho gurigii kaga baxay, cadho gaagaxay dhowr iyo toban cashaan markaa isqabno ayaa oo aan suuliga galay oo aan suuliga ku soo meedhay oo maryihii ku soo meedhay oo si fiican intaan u meedhay habeenkaa oo marya qaatay oo suuliga xidhay.
Mm.
Suuligu markaa suuli yaroo gaaban buu ahaayo, Adigu 2 mitir, mitir iyo xoogaa ah oo aada u gaaban, oo gurigu de isagu iska danyar buu ahaa, guriguna guri yar danyar buu ahaa. Ayaan gidaarkii dambe, waa xilli habeena, daaradda laydh kuma jiro, banaanka laydhadh ma laha, wax soo koraya iyo wax sii dhacaya toona lama arko. Gidaarkii dambaan ka dhacay. Waa habeen, qiyaastii waa 9-kii iyo barhkii, 10-kii habeenimay ku socotaa.
Haye.
Gidaarkii suuligaan ka dhacay, suuligii hoostuu ku xidhacay.
Haye.
Waxay moodayaan inaan meedhanayo oo dee fasaxaadeedii soo dhammaysanayo xaaladiiyo dhowr jug baa igu dhacday oo dhirbaaxa igu dhacday oo daankani wuu i casaaday oo gidaarkii baan ka dhacay. Cabdilqaadir oo saan u sii ordayey, marba meel u sii fadhiisanayey, u sii ordayey, marba suruni ka sii wareegayey. Askartii baan u tego, way baqeenoo qoryo igu qabteenoo way arkeen aan gabadh ahay oo way soo daayeenoo kii saaxiibkii baan kuri magacaasaan rabaa. Uu ii yimi, waxaan kuri waan soo baxsaday, John baa noo socdaa, waxaan doonaya inaad anbaa bixiso.
Haye.
Gaari ciidanku leeyahay baa laygu qaaday. Waxa lay geeyey xaggaa waxaa lay geeyey saldhigan maaha ay ku leeyihiin markaa magaaladan aan joogno, tuulooyinka noo dhow dhow saldhig ay ku lahaayeenoo xaggaa aagaa beeraleyda ah ayaa saldhigaasaa gaari lay saaray. Saldhiggii baan xoogaa 2 casho joogay. Maalintii dambe gaari Kenya u socdo dhulka marayaa lay saaray.
Haye.
Kenyaan sidii ku galay.
Haye.
Cabdulqaadirow, xadkuu ii taagnaa John.
Haye.
John ugu dambeyn ishelnay, dil badan kadib, xarig badan kadib, fasaxaad badan kadib, nin la igu khasbay kadib, John waan israacnay. John markaanu israacnay wuxuu geeyey markaa hoteel uu deganaa buu qaybiga dejiyey. Hoteelkii aan qaybtii ka deganahayoo galabtii aanu israacno oo dee diintii muslimkana uu qaatay, isagu uu ogyahay dee gabadh ilaa uu guursado inaanay la degi karayn ama wax ka dhexayn karayn, oo aan halkii joogo ayaa maalintii dambe hoteelkii waxaa noogu yimi walaalkaygii weynaa.
Haye.
Waxaan joogaa hoteelka qiyaas ahaan 4 cashaan joogaa hoteelka.
Haye.
Hoteelkii waxaa noogu yimi walaalkaygii weynaa, inaabtigaygii aniga i qabay aan ka soo baxsaday, wiilaan ilmaadeernahay iyo aabahay ayaa hoteelkii iigu yimi. Waa lay dilay, waxa laygaga istaa waxay igaga tallaabsadeen meydnimo, afartuba saasay kabaha iila dulmaray. Waa lay soo kaxeeyey, gabadhaan ilmaadeernahay gurigeedaa lay keenay. Afarta adin baan ka xidhanahay. Waxba imuu qaban kareen John, oo de iyagu ma dagaalamaan oo de sharci inay wax ku doonaan maahaane, dee dagaal feedh iyo laad kugu hiilin maayo. Thank you walaal Sihaan.
Haye, Saham, thank you. Haye.
Waxaa lay keenay guri baa lay keenay gabadh ay joogto. John markaa aabihiis ayaa Maraykan ka soo duulay oo Kenya yimi oo Kenya jooga. Oo Kenya jooga oo raba inankiisii iska daabo. Markii hore ku yiri waa Afrikaanad, waa laguu diiday, waa Soomaaliyad, faraha ka qaad. Markuu ku adkaystay maca xilkiisii u casilay, raba markaa inuu ku sabood gareeyo inankiisani waxa uu doonayo.
Haye.
Aabihiisaa yimi, aabihiisaa meeshii jooga. Iyagu waxay ku doonayaan sharci iyana ciidanka xagga ciidanka ka soo maraan maxkamad ay gabadhan waa la abayuusay, waa la dilay, tugaag ku maqan, ninbaa khasab lagu siiyey. Iyagu sheekadoodii bay doonayaan. Sheekadoodii ayay iyagu doonayaan. Hal daqiiqo rooya.
Haye. Adkaatay. Adkaatay caawa waxaad socotaaba ma John baad u ordaysaan? Show walaa sheekada haysta nambarkaa wax ku soo qor WhatsAppka. Show Marookadan waa laga horeeyey. Marookadan John baa ka horeeyey. Ya. Marookadan John baa ka horeeyey, guys. Inamada Soomaalida maxay ula yaabayseen? Ilaa dhowr iyo sagaashankii, 93-kii baad idinku tallaabayseen. Wixiina waa soo dhammaysateen. Ya. Wixiina waa soo dhammaysateen. Ya. Haddaad Morocco American baad u gasheen waa 1993-kii. 1965-kii Ingiriis baad u gasheen. 1963-kii Talyaani. Kun 700 waxaad u gasheen Xabashi, meel kasta waa gasheen idinku, adduunku waa kasoo warqabtaan. Hadda annagu hadday inamadu isfurfurayaan, Moroccan, Jamaican, South African, Yugoslavian ya ha may. Faaduma albaabkay furaysaa. Faaduma albaabka markay furto, hadda Muuse saa uga furta albaabka, mayna maqlaysaa? Horta muud ma geliyaa? Saa laabta u geliso. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ka sheekeyn jirtay automatic bay Faaduma inagu dul wadaa wixiiba inama maqlaysan rajeynaya. Kawdhe 2024na maxaa soo wadaan? Yaa ogahay ya. Maasha Allah, adduunku waa iska sidaas. Faadimo caawa Muuse albaabkii ka furaysa oo maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, Ilaah isku barakeeyo. Waxbaan qarin karaa, waxba ma qarin karee. Inama maqlaysa laakiin aamusiga. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahow inta xaaslayaasha Ilaahow isku barakee. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku raagtay laakiin maasha Allah.
Cabdiqaadir kugu dhufay waa qoladii shaqada.
Waa caadi.
Musigii ka hor cararay kuma soo dhigo.
Ha, waa booskii shaqada wey. Waa booskii shaqada, soo maha? Maasha Allah.
Lagugu dhufay.
Okay. Amiin ya Rabbi.
Waxa dhacday mataqaanaa?
Haye. Saytankii.
Allahu mustacaana, uu iga jiidhaya, intaa uu iga jiiday.
Haye.
Halkaa maxaan ku maraynay?
Waxba walaal, waa caadi, waa adigood raagitaankii yaraa, waa hagtii yaray wey. Waxaad maraysay isagoo lagu garaacay baad maraysay igu dambeysay. Anigaba qalbigayga wuu maqan yihi. Ku soco.
Doob dareen baa dilay waayo. Markay marayso.
Idinku waxaa iska sawirataan Royal oo inta xaajiyadii la joogto, marba intuu yar kacay xaajiyadda laabta soo geliyey, xaajiyadda gujada joogto wax yar jarjaraysa, xagga dambe kaga tegey, halkaa maaragtay dhanka ka dhunkaday, xabiibi ay garhkeyga ku ciyaaraysa marba oo anoo soo yar yaa nafisi aan soo fadhiisto. Salaamu calaykum alla, laakiin maxaan idiin sheekeyn lahaa? Oh my God, ku soco. Faadimo.
Ma adiga noo sheekayn lahaa?
Haa, anagu waa sheekeynaa, idinka weeye dadka caajis ku gala. Hadda caajis baa ku galay maalmahan. Ku soco.
Adkaatay. Ilaahow Royal islaantiisii deg deg ugu gee.
Aamiin.
Waaya.
Ya Rabbi, aamiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa iyagu waxay doonayaan inay ay ka fekeraan maxkamad iyo gabadhan waa la abayuusay, nin aanay rabin baa loo guuriyey, halkanay ka baxday, halkan maaha. Waxay doonayaan sharcigoodii. Soomaalida sharcigoodii iyagaa gacmaha ku sita. Waxaa dhacday maalintii dambe waxaa laygu yiri waa lagu kaxaynaya. Markaa jidka dhulka in layla maro lama rabo oo way ka yara baqayaan, waxay isleeyihin armuu ciidan, dee ninku waatuu ciidan ahaaye, ciidan idiin soo diraayo, laydin qashqashaadaayo, wax idinku dhaca. Diyaarad baa la isoo jaray. Baasaboor bay iisoo sameeyeen, baasaboor Soomaaligii bay ii dalbeen, iiga qaadeen safaaraddii Kenya, fiisihii bay iisoo qaadeen. Way ka baqayaan inaan cararo oo waxaan ka xidhanahay labada gacmood ayaan ka xidhanahay. Labada lugood waan ka xidhanahay, sidii awrkii dabranaa ayaan sidii silig silig siliq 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 baan u soconaya. Labada lugood waan ka xidhanahay, waan ka dabranahay, labada gacmoodna waan ka xidhanahay. Taxi baa la igu soo qaaday oo hareerahaygaga jiraan markaa. Taxi baa la igu soo qaaday. Taxigii markii la igu soo qaaday, waxaan nimi airportkii. Airportkii markaan nimi, askar baa airportkii joogta, qof xidhan oo labada ka xidhan, labada lugood iyo labada gacmood, oo qof caadiya ooyaya. Qofkan muxuu yahay baa la yiri, maxaad u xidhxidheen? Xitaa de qofka hadduu qof waalan yahay oo xidhxidhan, dee diyaaradda nidaam bay leedahay iyo sharci iyo qofkani dee inuu diyaaradda khalkhal gelin karayo, in Aayar oo dhalatay lama sii daynaya. Iyagu siday Soomaalidu rabaan sharcigoodii, qofkan xidhxidhan in diyaaradda la raaco, rikaabka la dhex geeyo, muxuu yahay baa layidhi. Booliskii baa qabtay. Waxaa la yidhi, maxay, muxuu yahay? Waa inantayadi, way naga soo baxsatay. Maxaad u xidhxidhay? Way naga baxsanaysaa. Waxaa la yidhi sharci maaha wadankani, sharci buu leeyahay, airportku sharci iyo nidaam buu leeyahay. Ciidan baa lala hadlay, qoladii CAD daa timi. Aniga iyo waxayagii waa nala kaxeeyey, qol baa nala geeyey. Anigu luqadii waan garanaya. Waxaan leeyahay way soo afduubteen, afduub bay iisoo kaxaysteen. Ma aqaani aabahay. Waxaan leeyahay odaygan ma aqaani, inamadan ma aqaani, ciddan oo dhan ma aqaani. Ninkaasaa la igu khasbaya, wuu i guursaday, afduub buu igu kaxaysanayaa, i caawiya biliis, iga reeba.
Aabbaha xitaa been ka sheegaysaa?
Ninka ii xidhxidhay baa aaba ah.
Haya.
Yaan may ku qaadana. Cabdilqaadir oo waxa dhacday.
Haya, marba mud dulgal. Haya. Ya marba Muusa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska dulqaadanaya.
Deedna waxa dhacday.
Beri buu tegaya.
Waxa dhacday.
Hee.
Waxa dhacday, ninkii waxaan idhi ninkana ma aqaani, nimankana ma aqaani, afduub baa laygu xokaansaday, way afduubanayaan, halay caawiya, halayga reebo.
Haya.
Reerkaygu way doodayaan, waxay leeyihin waa ninkeedii, ninkani way kasoo baxsatay, wuu qabaa. Waxaan leeyahay ninkayga John baa la dhahaa, Maraykan weeyaan, hoteelkaasuu degan yahay, lambarka noocaasuu degan yahay. Reerkan nimankanna waxay rabaan inaanay, maadaama aan nin John la yiraahdo oo Maraykana aan isguursanay, inay Soomaalinimo kan igu khasbaan, idilaan, khasab iigu geeyaan, kan ninkaygina way iga soo afduubteen.
Haya.
Intii la doodayey ee qoladii ciidankiina wareysanayeen, ee marna aniga ay wareysanayeen, marna iyagii, doodii muduc iyo muduc ay noqonay, ayaa diyaaradii kacday. Waqtigeedii la gaadhay, diyaaradii way kacday.
Haya.
Waxay la soo hadleen hoteelkii. Waxaa la yidhi ninkaas ma joogaa? Haa, uu joogaa. Isagii baa lala soo hadlay, airportka kaalay. Isagii iyo aabihii iyo nin kale oo Maraykan oo wada socda baa yimi.
Haya.
Deetana waxaa dhacday markii isagii iyo aabihii iyo nin kale oo Maraykan ay wada socdeen airportkii saa u soo galeen, baa layidhi gabadhan ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Maxay tahay? Gabadhan waan jeclahay, inaan isguursanaan rabnay, dadkana khasab bay ku kaxaysanayaan.
Haya.
Way abayuusayaan, nin aanay rabin bay u guuriyeen, way dileen, Turkiga saasay u galeen. Qoladii airportkana waxay leeyihiin arrintiina maxkamad baanu dirayna.
Haya.
Aabaha iyo inamadeediina waxay taagan yihiin annagaaba dhalnay, waa inantayadii, iyo maxkamad iyo boolis iyo ciidan iyo maxaa, ma ilmahayaga annaga maxkamadna loo ku diraya?
Haya, maasha Allah.
Xaaladii way adkaatay, way sii jiidjiidantay, airportkii buuqii uu batay, laba qolo isku kay haysta. Marka anigu aan qolo raacsanahay, qolona aan anigu ku muduci ku ahay ayay noqotay. Waxaana la soo hadlay ciidan, waxaa la geeyey saldhigga ayaa aniga la geeyey. Saldhiggii markii la geeyey baa waxaa dhacday oon xoogaa saldhiggii joogay, oon habeenkii u hoyday, subaxnimadiina loo balamiyey maxkamadii. Maxkamadii aan isla tagnay oo reerkayagiina ay wataan dood ah inaan anigu inantoodii ahay, ninkan i qabo, gabadh la qabo aan ahay.
Haddana mudara. Haya.
Raadiyo khashifaad. Deedna waxa dhacday oo reerkaygina ay wataan liisas halkana, ninkii John ahaa iyo aabihiina liisas halkana ay wataan, oo iyagiina qoladana la dhegeystay dacwadoodii, qoladana la dhegeystay dacwadoodii. Cabdiqaadir, waan fikiro, waxaan siri aabahaa wey ma kala go-aysaa?
Haya.
Ninkan lagu siiyeyna waa inaabtiga.
Haya.
Waxan oo dhan waa walaalada. Marka aabaha inaad bahdisho armay ka yara fiican tahay inaad intaad raacdo hadhow John aad hadhow raacdo.
Haya.
Xaggan kalaan eegayo John iyo jacaylkii iyo adduunkii iyo intaan daba socday iyo Intaan bahdil sameynayay, intaan isku fasaxayay, xaaladii xaggan aan ka fikiray.
Haye.
Laba go-aan oo culculus baa i garab yaala, kii aan qaadan lahaa baan ka fikirayaa. Anigayna maxkamadda markaa may go-aan i hoos yaala.
Haye, maasha Allah.
Cabdilqaadirow, maskaxdaan ka fikiray, xaggan aan eegay, xaggan aan eegay, miisaan baan saaray, waan isku qiyaasay. Jawaabtii aan bixinayay waxay noqotay Royalo. Waxaa dhacday markay halkaa xaaladdu marayso oo aan go-aan gaadhay, maskaxdayda go-aan fikiray oo aan go-aansaday inaan go-aan gaadho. Waan fikiray, xaggan aan u fikiray, xaggan aan u fikiray, John iyo jacaylkiisii iyo qofkaan usoo rafaaday, reerkayagiyo ninkaa habeen kasta i dili jiray igu daray ee jaafaajuglahi aan awalba nacbaaye edabta darnaa. Cabdilqaadirow, waxaan ku yidhi waxaad samaysaan, ha laygu dhigo maxkamadda maalin kale. Aniga imanka maskaxdayda way isku booqsan tahay, go-aan baan rabaa inaan soo gaadho, maalin kale dib ha laygu dhigo. Waayahay baa laygu yiri.
Haye.
Maalintii kale ee dib laygu dhigay ayaa waxaan u yeedhay inaabtigaygii i qabay.
Haye.
Waxaan ku idhi anigu adiga kuma rabo, kumana raacayo. Waxaad isku kaaya diraysaanaa waa aniga iyo aabaha iyo walaaladay ood naga dhex shaqaynaysaa.
Haye.
Iska kanfur, lacagna qaado, dalqadana iibso, iga iibi.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri dalqada naga iibso. Ah, haa haa, naga iibsaan ku idhi. Dalqada naga iibso, ifur, dalqada naga iibso, lacagtaada qaado, anigu naag kuuma noqonayo, aabaha iyo walaaladay waa isku kaaya diraysaa, anigana iska kay fasax.
Haye.
Bal adiga Royal oo ku yar hordhigaya gabadhii isku fasaxaysay ee khaatiyaanka kaa dhigtay, lacagna maad haysana, xayraan baad ahayd. Hadday ku tiri dalqada iibso, lacag aba Maraykan baan kaaga soo qaadaya aba bidaarkii, ma qaadan lahay?
Acuudu billaah, anoo lacag arkaya maxaa suligeeyey? Haye.
Waayahay buu yiri. Kii baan u sheegay, lacagtii baa la siiyey, inaabtigay uu ifuray, warqadaydii buu isiiyey, lacagtiisiina uu qaatay.
Haye.
Lacagtiina wuu isiiyey, lacagtiina wuu qaatay, warqadaydiina wuu isiiyey. Maxkamadii maalintii dambe ballantii waxaan ku noqday anigoo inaabtigay ifuray, dacwadeydii waxaan ku darsaday ninkaasay igu khasbay. Ninkani waa aabahay, imuusan khasbayn oo afduub iimuu kaxaysanay, laakiin waa aabahay. Wuxuu igu khasbayey nin aanan rabin, aanan jeclayn, aanan doonayn. Dhaqan Soomaaliyeed maadaama aan haysano, dhaqankeygu uu dhigayo Soomaalida iyo ajaanibka inaanu isguursano, isdhexgelin. Anigu John baan jeclaaday, John waa wiilkaan jeclaaday, aan guursan doono, xaaskiisa noqonayo. Aabahay iyo walaaladay waxay igu khasbeen ninkaas wuu ii dilay, tacadi badan buu ii geystay, hadeerna uu i furay, warqadiina uu iiga iibsaday.
Haye.
Taa laajligeedna hadda waxaan doonayaa aabahay walaaladii ma doonaya inaan raaco, tacadi kale ii geysanaya, nin kale igu khasbayaan. Waxaan doonayaa inaan anigu xorriyad helo, qof weyn baan ahay oo qaan gaadhay, inaan anigu xorriyad helo, qofkaan la sheekeysanayo, qofkaan jeclaanayo, qofkaan guursanayo, anigu aan xorriyadeeda helo.
Haye.
Aabahay iyo inaabtigay waxay isku dhex qabsadeen maxkamadii. Warsaad u furtay gabadheeda anigu aan ku siiyey? De waan furay buu yiri. Aniga ma gabadh baad isiisay mise haafsuuli baad isiisay oo saad u furi kartaa?
Xamaam baad i dhex geysay weli.
Ha, oo saad u furi kartaa? Aniga xaa gabadhaan ku siiyey een kuu meheriyey een anigu ku siiyey ee saad u furi kartaa?
Haye.
Maxkamadii baa lagu kala Aabahayda wiilkan waxba umu ahayn oo wiilkan aniga abtigay baa dhalay. Wuxuu ku yidhi anagala tag, cidaa doonto siiyo. Halkiiba maxkamadii waxa laygu xukumay in ninkaasna aan saa ku kala tagnay, nin dambena aan laygu khasbayn, aniguna aan qofkan raacayo, aan xor ahay. Reerkaygu markaa waxay ku doodayaa weli, aabahay wuxuu ku doodayaa gabadha waa la qabaa, see John uu usoo geli karaaba dacwadda gabadh la qabo? Annaga haddii gabadh diintayadu waxay qabtaa haddii gabadha nin qabo inaanu nin kale xitaa la hadli karayn, xitaa eegi karin, xitaa quruxdeeda qiyaasi karin, xitaa faalayn karin, reaction ka bixin karin.
Haye.
Maxkamadii istiijiid dheer kadib waxaa lay xukumay inaan Johnkayga raaci karo.
Anigu aan xor ahay, qofkaan guursanayo anigu aan guursanayo, qofkaan la sheekeysanayo anigu aan la sheekeysanayo, reerkaasina aana shaqo igu yeelan. Cabdilqaadir, waa lagu kala dareeray. Walaalkay wuxuu yidhi, intaasaan kaa jaraya, xitaa haddii lay tooganayo, ninkaa inaad guursato oo ninkaa raacdo dabada cad iyo inaan anigu adduunkan ka tago, inaa adduunka ka tagaan door bidaya.
Haya, ninku soo mu islaamin, maxay ka rabaan?
U islaamay de waxaa laga cunsurinimo, de waa la cunsuriyeynaya. Maxkamaddii sidii baan ku kala dareernay. Cabdilqaadir oo maalintaa maalintii ku saddex ahayd baa aniga iyo John iyo aabihii waanu ka tagnay Kenya, Ethoobiaan tagnay.
Haya.
Ethoobiaan tagnay, Ethoobiaan xoogaa joognay. Wuxuu isku dayay inuu ii sameeyo fiise iigu kaxeeyo wadankiisa, si anigoo xaaskiisii ah ama gabadhii uu fargalka u gashaday ah, fargalkii iyagoo ay aaminsanaayeen uu ii geliyo. Already waan u doonanahay, laakiin dee ciddadii diinta islaamka la tirsanayay waan tirsanaya, isaguna waa kii diinta qaatay oo diinta bartay. Muddaa kasoo wareegtay, John waan isguursanay, Maraykankaan u guurnay. Maraykanka markaan tagnay haddaba Maraykankii maxaa ka dhacay?
Haye.
Cabdilqaadir oo John maalmihii hore nolol qurux badan baan wada galnay. John wuxuu isku bixiyey Axmed oo magac islaam buu la baxay, magacyadiisuu beriheena magac ka mid a. Deetana Caleyhi salaatu wasalaam.
Haye.
John horta islaamnimadii uu qaatay runkamay ahay.
Adkaata waa kow.
John markaanu isguursano xoogaa aanu isqabnay oo aan dee ismehersanay oo xaafadayadii aan la soo hadlay adeeradayo, xoogaa lacag loo diro, layiradi gabadhii raacdayba ninkii ha loo guuriyo. Lala soo hadlay nin wadaad ahayo Cabdisababo joogo, walaayadii lasoo siiyo, laysku kaaye meheriyey oo qoladii masaajidku isku kaaye mehersoo nasraacno, Maraykankii tagno, noloshii runta ahayd aan gurigii ka bilownay.
Haye.
John muslimnimadii uu sheegayay been bay ahayd oo gabadhan kusoo xero gashay ahayd. Xoogaa markaan joognay John waxaan arkay dee luqadii waanigii aqaanay oo cuntooyinkii daasadaha ku jirtay oo aan daasada ku jirin oo bacay ku jirtay buu fridgeka soo gashaday. Maalin uunbaa cuntada, marka cuntadan waa la cuni jiray, cuntadii uun baan akhriyey. Cuntadu waa inankii afka dheer ah.
Haye.
Waan ka dhergay markaan wadankii joogay ee intuu daasaday ku jirtay oo soo kulayliyo saxamo yaryar kusoo rido wanteemusa ayaan cuni jiray.
Haye.
Saasun baan u eego, waxaan ku uri oo kaale, waxaan ku weydiiyey, Axmed, waxani waa doofaare. Wuxuu igu yiri, hadday tahay doofaarkana faytamiin baa ku jira.
Haye.
Oo soo diinteena islaamku inaanay ogolayn oo uu khaansiir yahay oo ay xaaraan tahay. Wuxuu igu yiri, oo soodigii, excuse me, soodigii la cuni jiray markaad wadankii joogtay? Maanaa kula cuni jiray? Haa. Daasadii buu i tusay, daasadaha cuntada ilama cuni jirin. Haa, dee cuntadaad ila cuni jirtay isaga weeyaan. Waxaad ku qurux badnaatay, qanjaha ku yeelatay, ee feedhuhu intaa kugu leekaadeen, aad ku qurux badnaatay, faytamiinkii saa aad u dhalaashayba isagu ahaa.
Adkaatay. Waxaan kaa dhalaalayay ee kaa qurux badnaaba wuxuu ahaa waxaad fine baad cunaysay bahalkii doofaar.
Haa.
Waa waxa qalbada kugu taagnay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Yaabay, waxaan ku uri diinteena islaamku ma ogola. Anigu markaan cunayay maan ogeyne, adiguna waad ii qarisay, laakiin hadda diinteena islaamku ma ogola. Johnow, Axmedow, inaga daa. Wuxuu igu yiri, anigu adigu haddaadan cunayn anigoon cunaya.
Haye. Waxaad la fasaxaysay xitaa fasaxaadan faraha badan la fahmi lahaa sunshine soo dhowow. Haye.
Aniga bareefadkayga iyo waxaan cunayo iyo waxa ii fiican iyo in maaha inaad soo gasho. Anigu waxaan cunayo iyo waxaan karsanayo, hobbigayga, nafteydu waxay rabto, waxaan doonaya inaan cuno, adigu shaqo kuma lihid. Cabdiqaadirow, xoogaa baan joogay, in ninkii khaansiir buu cunayaa, wiswisay oo wiswis baan u dhintoo weelkaan soo qaado 10 jeer baan dhaqayaa. Haddii uu is yiraahdo islowkiisii afkiisii baan ka cararayaa.
Adduunkii igu soo koobaya waxaan is leeyahay inkaartii aad reerkiina kasoo shaqaysatay bilowgeedii baad haysaa. Maalintii dambe bay Axad bay ahaydoo waxa ii yimi kii oo dhacdhacaya oo indhuhu galkaas yihiinoo iska qoslayo oo bahalkii. Markaasaan ku uri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasu wuxuu igu yiri, "Caawa Axad weeyaan, waxaan doonaya inaan romantic sameyno. Romantic baan sameynaynaa." Haa, romantic baan sameynaynaa caawa. Okay, seen romantic u sameynay?